Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada oo aan kaga hadalno hadalhaynta ugu weyn isbuuca. Isbuucan waxaan ku eegi doonaa koox la magac baxday markaasi Facebook Legends oo qabtay baraha bulshada, kuwaas oo kubadda cagta ku ciyaaray magaalada Muqdisho. Barnaamijka Goobjoog iyo baraha bulshada usbuucan waxaan diiradda ku saari doonaa koox la magac baxday Facebook Legends, kuwaas oo soo abaabulay in ay banooni ku ciyaaraan magacaas. Kooxdan ayaa waxay ka mid yihiin dadka ugu caansan ee baraha bulshada si maalinla ah warbixino kala duwan ugu qora, sida wararka, ciyaaraha, sheekooyinka, madadaalada, arrimaha bulshada iyo warbixino kale oo xiise leh. Fikirka ah in ay is-abaabulaan, ay la baxaan magaca Facebook Legends, kadibna ay banooni ciyaaraan ayaa ah fikir aan horey u jirin, balse ayaka ay soo hindiseen, kaasoo noqday mid u hirgalay. Waxaa jiro dad badan oo isticmaala baraha bulshada, kuwaas oo soo dhoweeyey, gaar ahaan kuwa xiiseeya kubadda cagta. Waxa ay dhalisay in garoonkii lagu ciyaarayay ay soo buuxdhaafiyaan dhallinyaro badan, kuwaas oo usoo daawasho tegay. Haatan waxaad daawanaysaan qaar ka mid ah dadkii ka falceliyey kulankii ay ciyaareen Facebook Legends. Haddaba si aan wax badan uga ogaano sababtii ka dambeysay in ay hal abuuraan magacan oo ay qabanqaabiyaan kulan ciyaareedkii baraha bulshada qabsaday, waxaan wareysanaynaa Bisle oo ka mid ah qabanqaabayaasha dheesha iyo magaca.
Waa dhowahay saaxiib, waa mahadsantihiin adigii Goobjoog.
Kulan ayaad ciyaarteen markaasi aad u magac darteen Facebook Legends ama halyeeyada Facebooka. Maxay tahay sababta ka dambeysa?
Wax saas kama dambeynin, maadaama dhalinyarada inta badan Facebook la isku yaqaano, dadka weliba odayaasheena, dadka odayaasheena, maadaama Facebook la isku yaqaan, nin waxaa imaaday kamid ah dadkii asxaabta hore oo Facebook ah. Marka wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan hal mar is aragno. Marka maadaama la kala roorayo oo nin walba adduunyadiisa haysato, waa in uu noqdaa kulan weyn. Marka markii la isla fiiriyo kulankaas, waxaa laga dhigay in banooni aan isku aragno. Marka magacii aan u raadinay, maadaama Facebook aan isku barano muddo badan, asxaab aan Facebook ka ahayn, meeshaas ku yimid magaca Facebook Legends.
Waa tahay, ciyaarta aad ciyaarteen oo magacaasi aad ugu magac darteen maxay kaga duwan tahay ciyaaraha kale ee la ciyaaro, sida in la isballansado, maadaama idinka magac gaar ula baxdeen, maxay kula tahay inay uga duwan tahay kuwa kale?
Waxay uga duwan tahay, marka ugu horeyso ciyaaraha la isballansado dad mar walba isla dheelo ama mar walba isla dheeli doonaa dheelo, laakiin tan waxay uga duwaneed dad hal mar oo waxa la yidhaahdo occasionka, occasionalka, in hal mar la isku arko, asxaabadan ay isku aragto. Waxaa laga yaabaa haddana dib inay isu arkin oo sanad kadib ay is arkaan, nin walba oo kala danaysto. Marka taasay uga duwan tahay, laakiin midaan mar walba la isballansado mar walba waa la is arkaya.
Haye.
Waa kaas ah.
Kan marka kulan oo soo baado ah ahay oo hal mar fikrad imaatay kadib saas ku ciyaarteen.
Si fiican.
Waa tahay, maxay tahay markaasi qofka dheelaya shuruudaha laga rabo, maadaama aad u magac darteen haleeliyada Facebooka? Maxay tahay markaasi qofka inuu ciyaaro rabo shuruud noocaha markaas laga rabaa, maadaama jiraan dad badan oo Facebook wax ku qoro in muddaan dadka badan ay ku xiran yihiin?
Maya, horta marka ugu horeyso wax shuruud gaar ma jirin. Muhiimadda waxaa waaye markii dadka la qorayay waxaa la leeyahay hebel, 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 hebel. Dadka qof walba laba iyo saddex iyo afar inta uu isku fiican yihiin asxaabta. Waxa ugu horeeya oo muhiimka ah waxaa waaye qofkan qof oo active inuu yahay oo Facebooka ama waxa ku qoro ama maxaa la yidhaahdaa dadka aad ku isticmaala ha ahaado. Muhiimadda un qof waxaa waaye un at least meesha dhaqdhaqaaqiisa uu muuqdo inuu ahaado bis.
Muqdisho dad badan waxaa jiro Facebook wax ku qoro oo inta markaas ciyaartay markaas kasii badan marka la fiiriyo. Dadka markaad la dooranayo tiro go-an ma jirtay, mise qof kastoo markaas saameyn leh ayaa loo wacaayay, mise tiro gaara markaas idin jirta idinka?
Maya, tiro gaarana ma jirin, saameyn gaarana xataa laguma xuleynin. Waxaa lagu xulayay inta fikirka keentay. Adigu dhowr qof keen, ana dhowr qof, haye hebel ku dar, ana hebel igu dar, ana hebel, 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 magacyadii qof walba intuu ka gaaro. Marka sidii magacyada loo tirinaya dadka xoogaa waxay gaareen 30 iyo xoogaa. Maadaama 30 iyo xoogaa ay gaareen, waxaa la yidhi intaan ma ku joojinaa? Ha, sidaas un keliya. Marka dadkii laga teganayay horena waa u sheegay in la iloobaa laga yaabaa, ama maxaa la yidhahdaa markaa nagu soo dhici weysay ama inay maqnaayeen oo kale.
Haddii qofkii yimaado yidhaahdo de anigana waa kanaaye waa dheelayaan, cidna uma diidi lahayn.
Haatan inaad sii wadiin qorshiina ma yahay mise kulankan bes ku ekaa?
Marka hore horta kulankaas oo ku ekaa, laakiin maadaama uu xamaasad yeeshay, hadday macquul tahay waa sii wadaynaa oo fursadaasi jirto. Kolley waxaa waa qasab maaha inaa intayni wadno, laakiin dad kaloo naga dambeeya inay sii wadaan waa macquul.
Hal kulan la ciyaaray, bal ciyaaryahanka ugu fiicnaay yaa ku tilmaami kartaa, dhanka kale ciyaaryahanka ugu xumaay, maadaama ciyaar kastoo la ciyaaray ee la dhaho xidigaana ugu fiicnaa kubadda cagta maanta la ciyaaray, kana waa ugu xumaay, markii la fariyo guud ahaan kubadda cagta, yaa is leedahay, maadaama aad kamid ahayd dadkii markaas ugu tunka weynaay oo ciyaarta ka qayb galay, maalinkeena si fiican markaas u ciyaaray bruniga?
No, aniga kooxda ila jirtay keliya aan ka sheegayaa. Ciyaarta ciyaar kala dhiman, laba saddex ciyaar waaye.
Haye.
Laba ciyaar waaye. Saddex koox aan ka dhignay. Kooxan waxaan u dirnay finaalka, waqtiga nasiib ku aaday, iyo laba koox oo la dheelayso, kooxdaasi la dheelay inay caawa dheelayaan umalaynaya. Laakiin maadaama ciyaarta aysan weli dhamaanin, waxaan ka hadlayaa aniga kooxdeyda ninka ugu fiicnaa, anigaa ugu hor hora mogtahay, iyo ninka ugu xumaay.
Haye. Haye.
Ninka ugu fiicnaay aanu ugu xumaabo.
Haye.
Waa nin Bashaas la yihahdo, saaxiibkey ah, asaa ugu fiicnay oo goolasha aan meesha ka dhalan dhan asaa noo dhaliyay.
Haye.
Asaa ugu xumaay, socdo ku dheelayo, maba ordi karin bu.
Marka waxaa leedahay ninkii ugu fiicnaay iyo ninkii ugu xumaa hal dhinac qaatay.
Labadaba asaa isku qaata, Bashaashaa qaata.
Haye.
Waa kaasa.
In la kala qaado soo ma fiicno la yidhaahdo hebel ayaa markaas gool dhaliyey.
Ha, okay, aan dhahno marka.
Soo lama dhihi karo waa fiicnaa ninkaas, ninkaasna waa ka jiiftay.
Ha, may, waa fiicnaayda meeshaas aan asiga fiicnaanta u dayno.
Haye.
Waxaa ugu xumaa nin kaloo saaxiibkay oo Haaruun la dhaho.
Haye.
Haaruun ciyaarta markay dhamaatay, dhalinyarada naga soo horjeeda waxay dhaheen maya, nasiibaan leenahay haddii aanan caafimaad qabno, nasiibaan leenahay.
Ibra aad macnaha. Haye. Haye.
Qofka hadduu xataa waayo hooskiisu haraantinaya, hadduu asiga haraantida la waayo hooskiisu ku istaagaya.
Haye. Saasaa leedahay.
Ninka ugu xumaa asigaas.
Waa tahay, guusha yay raacda marka labadii koox, maadaama ta Facebook Legend loo wada bixiyay ama halyeeyada Facebooka, markii aad kala baxdeen magacyo ma kala baxsateen mise sidaa lagu wada ciyaaro?
Ne, marka hore waan rabnay inaan magacyo kala bixino, haddana waxaa noo cuntumi weysay in aan dhaho kooxda Bisle oo aan qof oo aan simannahay aan hoos keeno.
Haye. Haye. Marka magacyaa loo daayay.
Marka A iyo B aan u kala bixinay. Marka aniga waxaan ahaa B, qoladii kale oo A aa badisay.
Waa linka badiyey marka.
Waana laga badiyey. Qolada kale waxaa watay Cabdifataax Wilshar. Marka Cabdifataax asigaa marka hore fikirkan keenay, kulley asigaa badiyey. Way ku qurxaneed inuu finaalka dheelo, inkastoo aniga aan rabay inaan reebo, laakiin maadaama si fikirka oo keenay finaalkan inuu dheelo, saas ku qurux badneed wuu aaday.
Haye.
Laakiin inaan reebaan rabino, aan dhaha fiirso fikirka adiga keentay, finaalka waa la dheelayaa, waa socoweysa laakiin.
Marka adinka waa ka harteen kooxda A iyo kooxda Qoratuurka markaas Aa wada ciyaareen.
A iyo B. Marka A iyo waxay ciyaarayaan kooxda finaalka aaday.
Aa wada ciyaarayaan.
Ha, finaal ay ciyaarayaan.
Kooxda finaal saas u joogtaba.
Ah.
Marka kadib ayaa laga tashan doonaa haddii lasii wada, haddii kale markii uu dhamaado kulankaas.
Ha, saasay u eg tahay.
Waa gartay. Waxaa jiro dhanka kale markaan fiirino gabdho ayakan caan ah oo Facebook wax ku qoro oo lagu xiran yahay, kuwaas kulan noocaan inay ciyaaraan maxaa u diidaa isleedahay?
No, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay badankood baroni ciyaarinbo. Gabdhi intaa aqaano hal iyo laba baroni dheesha malena ama dheeli jiray.
Haye.
Marka waa isku dayeynaa, bal hadday ayaga gara waayeen annagaa soo kicinayno.
Haye. Marka inay ciyaaraan.
Ha, inay hal maalin ciyaaraan.
Haye.
Hadday rabaan ha iska taagtaagnaadeen meesha, marka annagaa isku dayeyna inaan soo kicino.
Maalinkaas garoonka taageerayaal ay imaadeen, ka warrama markii hore fikradda ka haysateen. Waxaa laga yaabaa marka isbalansateen garoonka inta imaan doonto inaan markaas aan sheegi karin ama aan qiyaasi karin. Kulanka markuu dhamaaday dadkii garoonka imaaday kasoo qaybgalayaashii markaad aragteen, fursad ama dhiirigelin mid idin siisay inaad banoonigan joogtaysiin oo aad sii ciyaartiin maadaama garoonka taageerayaal ay imaadeen, sidoo kalena la baahiyey?
Ha, aad iyo aad wallaahi. Horta aniga ma u malaynayn in intaas waddada ay imaan karaan.
Haye.
Asxaab badan oo dee asxaabna la wada ah anaga dhanaa timid, ayagoo labada koox kala taageerayo. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay noo noqota aniga laftirkeena isma lahayn. Ragga qaarkood waxay lahayn inaan baroniyan dheelnaa nagu wareerisay, saa u dheelisay inaan aragnaa rabnay.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay, nimanyahow, ciyaarta markay dhamaata maxaa sigi maa weyseen, waa idin booteelay, hadda waa joogtiin, waxbaan idinma sheegi karin.
Waa gartay.
Marka aaday noo dhiirigelisay, waa wax qurux badan ay ahayd. Waa jeclaan lahaa in la sii wado haddii ay jiri karto. Kolley dhalinyarada dadka naga yaro weli firfircoona, maxaa la yidhahdaa, kolley aa sii wadi doonaan. Haddii ay naga furso weysana annagaa faraha la soo gelayn.
Okay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay. Saaxiibadii banooniga aa isku baxdeen, kuwii badiyey, kuwii laga badiyey, kuwa finaalka ciyaara, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysid, maxaa aad la wadaagaysaa oo u gudbinaysaa fariin ahaan?
Horta labada nin oo ninka fikir keenay iyo ninka fikirka dhanaandhariyey final joogo, Cabdifataax Wiil Shari waa iyo Maxamed Lost Boy. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan leeyahay koley dadaalkiina waa sii wadi kar sii wadaa. Finalka aad dheeleysiina waxaan leeyahay inuu si qurux badan oo ku dhamaado oo aanan ahayn dagaal iyo buuq iyo waxaas iyo sababtoo ah magaca iyo dagaal shaqo iskuma lahan.
Banooni wanaag.
Ha, marka banooni qurux badan, haddii lagaa badiyo waa lagaa badiyo, caafiyo, haddaa badisidna waa hambalyo, wax kale oo lagu dhaha ma jirto. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Daawadayaal, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii Goobjoog iyo baraha bulshada oo ka daawanayseen TV-ga Goobjoog qeybtiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ahay Bisle oo kamid ahay halyeeyada Facebook oo markaasi kulan ciyaareed lasoo qabaqaabay markaas qayb ka ah oo maanta barnaamijkan ku wareysanaynay. Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo saaray, halkan in kala socodsiinaya barnaamijkan. Kan xiga intaan kulmi doono, waa nukoo isku duban oo idinla siyaasiyo nabadgelyo.